Munaasabadda carwadan lagu soo bandhigayay isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa shirkadaha ka qayb galay waxaa ka mid ahayd shirkadda Somsite oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca samaynta websaytyada iyo dhisidda habka casriga ah ee loo sameeyo online-ka. Ayaa waxaa halkaasi sharaxaada ka bixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi Somsite oo ka mid ahayd shirkadaha ugu waaweyn ee ku soo bandhigay adeegyada doorka laxaad kale leh ee ay bulshada u qabtaan.
Adeegyada Somsite waxaa awal hore ka mid ahaan jiray digital marketing, taasoo markaa maanta carwadan si markaa gooniya loogu saaray adeegaas oo markaa meeshaan ku xusay. Sidoo kale applications launching lagu sameeyo, taasoo markaa lagu sameynayo web applications, apps, iyo markaa Windows. Markaas guud ahaan Somsite waxay qabataa adeegyada ah web design and hosting, domain registration, halka Somdigital ay qabanayso digital marketing, hadday tahay branding iyo markaa maxaa social media.